Wasiirka Wasaaradda Amniga Maamul Goboleedka Jubbaland Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal ayaa ka warbixiyay kulan looga hadlayay amniga deegaanada xuduudda ku yaala gobolka Gedo oo ka dhacay degmada Balad Xaawo. Kulankan uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxaa loogaga hadlay wada shaqeynta iyo iskaashiga ciidamada sugidda amniga deegaanada ka tirsan gobolka Gedo iyo sidii loo xoojin lahaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa looga hadlay dhisidda ciidamo cusub oo Daraawiishta Jubbaland ah, kuwaas oo qayb ka qaadanaya sugidda amniga deegaano hoostaga gobolka Gedo.
Saakayto waxaa noo soo gabagaboobay shirkii amniga ee lagu qabtay degmada Beled Xaawo, kaas oo looga hadlahayay marka u horeyso iskaashiga amniga iyo maamulka iyo sidii loo wada shaqayn lahaa waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, xidhiirka xuduudka iyo dowladaha aan dariska nahay sidii ayagana loola shaqayn lahaa oo maaragtay amniga liskaga kaashan lahaa, maadaama degmadan ay ku taallo degmo xuduud ku taallo, barnaamijkaasna ay iskaga kaashan lahaayeen ciidamada joogo degmada iyo kuwa kale oo aan dariska nahay loo maaragtay iskaga kaashan lahaa amniga. Qodobka saddexaad, in howlgallo la sameeyo, maxaan ku idhahdaa, lagula darirahayo khawaariijta iyo dhagarta ay u maleegayso degmooyinka, taasna waa qodobka kale weeye oo saddexaad. Qodobka afraad oo isaguna muhiimadda iska leh waxaa weeyo ciidamada qalabka sida ee halkan ka howlgalo oo ka kooban xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, iskaashi inay ka samaystaan la dagaalanka maaragta xagga khawaariijta, oo ciidankaasna la tayeeyo wixii ay u baahan yihiinna dowladdeena federaalka ah, maxaan ku idhahdaaye, oo looga helo kuwaas, oo hadday noqon lahayd maxaan ku idhahaa gaadiid iyo haddii ay noqon lahayd waxyaalaha kale oo ciidamadu ay u baahan yihiin. Qodobkaasna si fiican ayaan isula meel dhignay. Wixii dowlad goboleedka kaga aadan arrintaasna way qabanaysaa, wixii dowladda federaalka kaga aadanna waxaan u gudbin doonaa insha Allahu madaxda baan u gudbin doonaa. Qodobka kale waxaa weeye in gobolka Gedo, maadaama ayaan dhaweyto la magacaabay taliyihii daraawiishta, madaxweynaha dowlad goboleedka uu maxaan ku idhaahdaa magacaabay, in degmo walba laga sameeyo ciidan daraawiish ah oo gaarahayo ugu yaraan gobolkoo dhan hal guuto, degmo walbana ay hesho ugu yaraan 200 oo maxaan ku idhahdaa daraawiish ah oo si fiican loo tababaray, si maaragta ay u kaalmeeyaan ciidamada qaranka, amnigana ay kuwa amnigana ay u kaalmeeyaan. Barnaamijkaasna runtii meel fiican ayaan isla dhignay, wuxuuna u baahan yahay fulin, wax kaloos u baahan yahay ma laha. Waxaan ku soo gabagabaynayaa runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa maamulka degmada Beled Xaawo iyo degmooyinka aan soo marno oo ka dhan sida Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo oo maanta aan joogno, maamulada ka jiro sida wanaagsan iyo dadka shacabka, odayaasha dhaqanka oo salaadiinta ah, hooyooyinka sharafta leh, dhallinyarada, maamulka degmada, ayada oon loo kala harin meel walba sida wanaagsan oo nagula soo dhoweeyey, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Runtii waa wax taariikhda Soomaaliyeed geli doono. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka igu dambeeyo runtii waxaan halkan uga mahadcelinayaa oo si gaar uga mahadcelinayaa iskaashiga taliyayaasha cusub iyo dowlad goboleedka, sida taliyaha xoogga, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha nabad sugidda, iskaashiga ay la sameeyeen dowlad goboleedka iyo sidii looga bixi lahaa walaahowga oo laisu kaashan lahaa, maxaan ku idhaahdaaye, oo loogu midoobi lahaa la dagaalanka khawaariijta, loo sugi lahaa amniga, oo aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa muxuu taliyayaasha. Waa wax muddo hore loo baahnaa runtii.
Laakiin hadda waddadii loo baahnaa hayo, sababta waxaa weeye haddii mar qaranka Soomaaliyeed mas'uuliyiintiisa iyo dowlad goboleedyada aan laiskaashanin oo khilaaf mar walba yimaado, waxaa ka faa'iidaysanaya arrintaas khawaariijta ayaa ka faa'iidaysanaysa. Taasna waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Ugu dambayn, dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo beesha caalamka, waxaa mar walba dhagahanaga ku soo dhacahayo ciidamada Midowga Afrika la dhimahayaa. Ciidamada Midowga Afrika haddii la dhimahayo meesha ama laga saarahayo, waa in loo helaa ciidan, maxaan ku idhaha, ku filan oo shacbiga ciidamada Midowga Afrika ay dugsanayeen oo kale oo difaaci kara in loo helo waayo. Laakiin arrintu aysan noqonin arrin laablakaca. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu gobolkaas u magacaabay taliyaha ciidanka daraawiishta si loo tayeeyo ciidamada loona dardargeliyo sugidda amniga gobolka Gedo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.